Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeeda ay soo saartay si adag uga cambaareysay weerarkii loo adeegsaday hoobiyaasha ee shalay lagu qaaday xarunta Xalane magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay degan yihiin hay'ado iyo samafalayaal ajanabi ah. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaana u qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareyneysaa weerarkii nasiib darrada ahaa ee hoobiyaasha lagu bartilmaameedsaday xarunta shaqaalaha gargaarka bini'aadanimo Xalane ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta Xalane ayaa waxa ay ku doonayeen in ay ku wiiqaan taageerada muuqata ee bulshada caalamka iyo dadaalkooda ku aadan dhismaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Weerarka hoobiyaasha ah ayaa caddaynaya isku dayada Al-Shabaab ay ku doonayaan in ay beegsadaan samafalayaasha u yimid dalka inay caawiyaan shacabka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bini'aadanimo. Qorshaha mideysan ee geesinimada leh ee shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayaan Al-Shabaab, laguna doonayo sidii looga hortagi lahaa falalka ay geysanayaan, sidoo kalena aysan u niyad jabi lahayn walaalaha iyo saaxiibada Soomaaliya, ayna u sii wadi lahaayeen taageerada iyo iskaashiga ay la leeyihiin dalkeena. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay kor u qaadaysaa feeljignaanta amni, iyadoo baaritaan dhammaystiran ku sameyn doonta weerarkan hoobiyaasha ah ee Al-Shabaab ay ka geysteen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan u xaqiijino bulshada caalamka iyo shaqaalaha samafalka ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto la shaqeynta daneeyayaasha ammaankooda si loo xaqiijiyo iyo badqabka samafalayaasha caalamka. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay tiro hoobiyaala lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Cumar Axmed Ibraahim, Telefishinka Som News, Muqdisho.